Wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka habeenimo ee Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo beeniseen madaxweyne Farmaajo uu kulan kula qaadanaya dalka Qatar madaxweynaha Kenya. Midooda musharaxiinta oo soo dhaweeyay ergeyga cusub ee Midowga Afrika usoo magacaabay Soomaaliya. Faahfaahino kasoo baxaya qarax ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo faahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyay ee COVID-19. Qaramada Midoobay oo ka hadashay ergeyga cusub ee midooda ee Soomaaliya. Ciidamada dowladda oo howlgallo ka sameeyay gobolka Shabeellada Hoose. Akhbaaraadka dibaddana, Mareykanka oo qabtay hub ay leeyihiin Ruushka iyo Jaynaha.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 9-ka bisha shanaad sanadka 2021-ka, habeenimo Axad ah, Isniinna ay soo galayso. Kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa beenisay in madaxweyne Farmaajo uu kulan kula qaadanayo dalka Qatar madaxweynaha Kenya. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada lagu baahinayay warar sheegaya in madaxweynaha daxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ay kulan ku yeelan doonaan magaalada Dooxa, caasimada dalka Qatar. Hase yeeshee waxaa wararkaasi ka hadlay dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiinteeda ugu sarsareeyo. Wasiirka warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Cismaan Abukar Dube oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu ku beeniyey wararkii lagu baahiyey baraha bulshada ee sheegaya in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ay ku kulmayaan magaalada Dooxa. Cismaan Dube, wasiirka warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta, ayaa sheegay in kiiska dacwadda badda uu gacanta ugu jiro Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee loo soo gaabiyo ICJ, islamarkaana laga sugayo go-aan cadaalad ah, isagoo uga mahad celiyey cid kasta oo ka shaqaysa dib u soo celinta xiriirka labada dal waa Soomaaliya Kenya, sida uu hadalka u dhigay Cismaan Dube, wasiirka warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta. Qoraal kooban ayuu soo saaray, waxa uuna ku yidhi: cilaaqaadka labada wadan ee Soomaaliya Kenya oo horey u xumaaday waxaa hadda laga shaqeynayaa sidii loo wanaajin lahaa. Waxaan u mahad celinaynaa wadamada ka shaqeeyey isu soo dhoweynta labadani dal, laakiin xilligan waa waxba kama jiraan wararka la baahinayo ee sheegaya in labada madaxweyne waa Soomaaliya Kenya ay hadda ku kulmayaan kuna kulmi doonaan Dooxa Qatar. Arrimaha badda Soomaaliya waxay ku jirtaa gacanta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, waxaana laga wada sugayaa go-aanka maxkamadda. Soomaaliya ha noolaata, ayuu warkiisa kusoo gabagabeeyey ee qoraalka ahaa Cismaan Dube, wasiirka warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta Mahad Maxamed Guuleed Khadar ayaa hore u sheegay in Maxkamadda Cadaaladda ICJ ay dhammaystiri doonto kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya Kenya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Khamiistii lasoo dhaafay ku dhawaaqday in ay dib u soo celisay xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyey dowladda Kenya, kadib markii labada dal heshiis ay gaareen, kaas oo ay ka shaqaysay dowladda Qatar.
Midowda musharaxiinta ayaa soo dhaweeyay ergeyga cusub ee Midowga Afrika ay usoo magacaabeen Soomaaliya. Maxamed Cismaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Xubnaha midowda musharaxiinta madaxweynaha ayaa waxay soo dhoweeyeen ergeyga gaarka ee Midowda Afrika ay usoo magacaabeen Soomaaliya, kaasi oo lagu magacaabo John Dramani, islamarkaana ahaa madaxweynihii hore ee dalka Gaana. Qoraal ka soo baxay midowda musharaxiinta ayaa waxaa lagu sheegay inay uga mahad celinayaan Midowda Afrika dadaalada ay wadaan ee ah dhismaha nabadeynta ee ka socda guud ahaan dalka, kaasoo Midowda Afrika uu taageerayo. Waxaan uga mahad celinaynaa Midowda Afrika taageerada joogtada ay siiyaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadaalada dhismaha nabadeynta ee ka socda guud ahaan dalka. Waxaan ku rajo weynahay in ergeyga cusub uu si dhaqso leh oo dhaba ula macaamili doono dhammaan daneeyayaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaan rajo ka qabnaa inuu ka shaqeeyo kala guur habsami leh iyo dhaqangelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020-ka, ayaa lagu yiri qoraalka midowda musharaxiinta. Sidoo kale midowda musharaxiinta ayaa waxay sheegeen inay si buuxda ula shaqayn doonaan ergeyga iyo kooxdiisa, iyagoo Codsaday in daneeyaasha kale si lamida ula shaqeeyaan, sidoo kalena ay ku qanacsan yihiin magacaabistiisa. Qoraalka Midowda Musharaxiinta oo ku qoran luqadda Ingiliishka ayaa waxaa eedeyn lagu jeediyey la taliyaha sare ee siyaasadda kooxda dhexdhexaadinta Midowda Afrika, waxaana Midowda Afrika ay ka dalbadeen inay dib oogis ku sameeyaan mas-uulkan.
Qaramada Midoobay ayaa waxay ka hadashay ergeyga cusub ee Midowda Afrika ee Soomaaliya. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa waxa uu soo dhaweeyey magacaabista madaxweynihii hore ee dalka Gaana John Dramani Mahama oo loo dhiibay xilka wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya. Qoraalka uu ku saxiixnaa afhayeenka xogeyaha guud Stephen Dujarric ayaa lagu sheegay in xogeyaha guud uu muujinayo taageerida buuxda ee Qaramada Midoobey ay u hayso howlaha baaxadda leh ee ay hayaan Midowda Afrika ee Soomaaliya. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey wuxuu ugu baaqay dhammaan jilayaasha inay la shaqeeyaan wakiilka sare ee Midowda Afrika oo ay dib u bilaabaan wadahadalada ku saabsan hirgelinta heshiiskii doorashada ee 17-kii Seteembar. Ergeyga qaaska ah ee UN-ka ayaa waxa uu Soomaalida siyaasadda Soomaaliya kala shaqeyn doonaa sidii ay u gaari lahaayeen heshiis xeero jajab ah oo ay wada ogol yihiin, si doorashooyin wada ogol ah loogu qaban lahaa sida ugu dhaqsiyaha badan gudaha dalka. Sidoo kale ergeyga cusub ayaa waxa uu ciidamada AMISOM ka taageeri doonaa waajibaadkooda shaqo iyo ilaalinta codbixinta doorashooyinka Soomaaliya. John Dramani oo 62 sano jir ah ayaa waxa uu horey u ahaa madaxweynihii dalka Gaana muddadii u dhaxeysay bishii Juulaay 24-keedii sanadkii 2012-kii ilaa bishii Janawari 7-deedii sanadkii 2017-kii. Madaxweynaha Galmudug Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxauu dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Cabdiwahaab Xuseen Axmed Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdiga hogaaminayo oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa Muqdisho ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb, caasimada maamulka Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug, xildhibaano, wasiiro, mas-uuliyiin iyo dadweyne fara badan oo halkaa kusoo dhaweeyey. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa inta uu ku sugnaa magaalada Muqdisho waxa uu ka qayb galay shirar looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka, khilaafka doorashada dhacaysa iyo heshiis laga gaaray khalaasihii ka dhacay caasimada dalka. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulamo kala duwan la qaatay wakiilada beesha caalamka, isagoona kala hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sida xal looga gaari kara caqabadaha ku horgudban doorasho dalka inay ka dhacdo. Madaxweynaha Galmudug ayaa sidoo kale kulamo gaargaar ah la yeeshay midowda musharaxiinta oo ay hogaamiyaan madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Qaraxan oo ahaa miino ayaa waxa uu ka dhacay degmada lagu magacaabo Sagsa, gaar ahaan qabalaha Karin ee Barqadleh ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana ka dhashay khasaare dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Qaraxa ayaa waxa uu haleelo gaaray ay leedahay shirkad dhismo ka wado wadada isku xirto degmada Sagsag iyo Dhagaxmadow, waxaana warar hordhac ah ay xaqiijinayaan in qaraxa ay ku dhaawacmeen afar ruux oo gaariga saarnaa. Wararka waxay intaasi ku darayaan in qaraxa miino uu ahaa haraadiga hub dagaaladii ku dhex maray Soomaalida Itoobiya, islamarkaana dhowr jeer sidaani oo kale ay miinooyin halkaasi uga qarxeen, taasi oo waxyeelo sidaani oo kale ah dhalisay. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gaaray halka uu ka dhacay qaraxa, iyagoo goobta ka qaaday dhaawaca afar ruux, waxaana sidoo kale ku burburay oo burbur xoogan uu soo gaaray gaarigii walxaha qarxa ay qabsadeen. Halka aad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Mareykanka ayaa waxa uu qabtay hub ay leedahay Ruushka iyo sidoo kale Jaynaha. Markab ay leeyihiin ciidamada badda Mareykanka ayaa Axadda maanta ah sheegay inay qabteen hub aada u fara badan oo sharci darro ahaa oo ay lahayeen Ruushka iyo Jaynaha, kaasi oo saarnaa dooni aan sidaa wax calan ah oo ku safraysay biyaha caalamiga ah ee badda waqooyiga Carabta. Markabka shanaad ee ciidamada badda Mareykanka oo fadhigiisu uu yahay Baxreyn ayaa sheegay in markabka USS Mutiny uu qabtay doonta uuna Xamuulka saaran intii uu socdaalka howlahaasi waday muddo 2 cisho ah oo dhacday 6dii ilaa 7dii bishaani. Hubka ayaa waxaa ku jira gacanta Mareykanka, iyadoo baaritaan ku socdo halka laga leeyahay iyo goobta loogu talagalay in la geeyo, ayaa lagu yiri warbixin ciidamada ay soo saareen. Qoraalka ayaa lagu xusin halka uu markabka ka yimi, laakiin waxaa la sheegay in meerayaasha joogtada ah ee ciidamada badda Mareykanka ee gobolka ay carqaladeynayaan gaadiidka xamuulka sharci darrada ah inta u badan ee maalgeliyaan argagixisada iyo howlaha kale ee sharci darrada. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa naga intaa.